Duqa magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge ayaa markii ugu horreysay sheegay in dowladda hoose ay diyaarin doonto dhul laga dhisi doono guryo ay gaar u leeyihiin fanaaniinta iyo abwaaniinta bahda fanka Somaliland. Mudane Cabdikariin Axmed Mooge, maayarka magaalada Hargeysa, oo hadalladani ka jeediyey munaasabad habeenkii xalay ahaa lagu soo bandhigayey buug laga qoray Abwaan Xasan Qowdhan, Allah ha u naxariistee, ayaa sidoo kale tilmaamay in dhulkani laga dhisayo guryaha ay gaarka u leeyihiin fanaaniinta iyo abwaaniintu ay wehelin doonto goob kale oo laga dhisi doono tiyaatar. Waxaana uu sheegay in magaalada Hargeysa iyo fanka aan la kala saari karin. Waxaana ka mid ahaa hadallo kooban uu halkaasi ka jeediyey duqu.
Marka intaa laga yimaado, waxaan halkan ku taaganahay, Allana igu simay inaan Hargeysa ka ahaado maayar. Waxaan suuro gelin doonaa hadday reer Somaliland rabaan inay wax ka bartaan, anuu horaan u sheegay fanka Soomaaliyeed oo dhammi, Soomaali hadday wax ka baranayso casharaa ugu sugan walaalnimada ka dhaxaysa abwaanada Soomaaliyeed iyo fanaaniinta Soomaaliyeed ee aan qabiilka ku dhisnayn, ee ku dhisan isxidhiidhinta iyo ubadkoodu inay walaala yihiin. Jacaylka ka dhex jira fanaaniinta Somaliland iyo Soomaaliyeed iyo kuwa Geeska Afrika afka Soomaaliya ku hadlaaba, haddii jacaylka aynu suuro gelinno waynu qurux badnaan layn. Waxaa la igu sumay inaan caawa halkan joogo anigoo maayara. Magaalada Hargeysana waxay ahayd magaaladii hoyga, hoygii fanka Soomaaliyeed bay ahayd. Insha Allahu tacaala, haddaan xitaa Alla nagu simin inaan annagu dhisno, waxaan suuro gelin doonaa dhulkii laga dhisi lahaa guryihii ay degi lahaayeen fanaaniinta reer Somaliland iyo kuwa Soomaaliyeedba. Waxaana TV-ga ka arki doontaan insha Allahu tacaala annagoo halkaa calaamadinayna oo magaceeda ku qorayna. Sidaasaanay kombyuutarka ugu jiri doontaa inay qalcaddaas ama meeshaasi ay tahay meeshii laga dhisi lahaa tiyaatarkii iyo guryihii fanaaniintu ay degi lahaayeen. Hargeysa iyo fanka lama kala saari karo. Qofka isku daya inuu kala saaraana waxa weeye magaca Hargeysa ayuu barhgoynayaa weeye. Marka hadday Hargeysa muddo aanay ahayn oo la doonaya in laga qaado inay tahay hoygii fanka, waxaan ku dadaalaynaa intaanu joogno in lagu soo celiyo magaca qiimaha leh ay lahayd. Waxaase la rabaa in laga wada shaqeeyo insha Allahu tacaala. Waynu guulaysan doonnaa, waynu midoobi doonnaa, dalkeenna waan horumarsan doonnaa, magaaladeennana waa dhisan doonnaa.
Bahda fanka ayaa marar badan ku celceliya in dowladdu aanay wax danayn ah iyo ka warhayn ah aanay siinin, balse arrintani ayaa haddii la helo noqonaysa mid wax weyn u ah.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.